Siilaanyo wuxuu qabaa inaabtahay 350 baa ka qaataa dowladda hoose bilaa lacaga, bilaa raashina, ilaa bariishka loo xaaliya maruu duulayaba igu soo maray madaxweynuhu. Askartii ilaalinaysunbaa gacanta lushay, ima yaqaano.
Kaasi waa Jaamac Daahir Cilmi oo ku magac dheer Calafso. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya, waxaana uu ku biiray ciidanka 1977-kii, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa ciidamadii xilligaasi ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Diridhaba, waxaana uu gaadhay darajada laba xadhig leh. Intaasi kadib waxa uu ka mid ahaa raggii ka badbaaday xasuuqii ka dhacay magaalada Hargeysa, siiba Malka Durduro. Hadda waxa uu ka mid yahay dadka farakudiriska ah ee dalkooda ugu adeega sida hagar la-aanta ah, waxaana uu hadhiyo habeen uu ka shaqeeya waddooyinka magaalada Hargeysa, isagoo ku soo wareega xaafadaha caasimadda. 1991-kii ilaa iminka waxa uu si joogta uga shaqaynayay hagaajinta waddooyinka, waxaana uu buuxiyaa meelaha ay laamidu ka goday ee isku beddelay godadka. Shaqadaasi uu qabto kuma qaato mushahar ku filan oo uu ku daboolo baahiyaha noloshiisa, waxaana masruuf u qaataa 300,000 oo lacagta Somaliland ah, taasoo u dhiganta $46 oo keliya. Ma jiro mid ka mid a shaqalaha dowladda hoose oo sidaasoo kale uga shaqeeya laamiyada iyo nadaafadooda. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana mushaharka ay qaataan uma dhowa ka uu qaato Jaamac Daahir Cilmi.
Waxaan bilaabay markii bilaa dowladdahay ilaa biibsiga dagaalka soo halkaa buu biibsiga seexan jiray, halkaas loo yaca qaybta. Marka baqaa waxaa soo saaray heesta markaa: war waa calaw waqooyo caadilkayna siiyey, cadowbaa keenino, cayaar laguma keeno, corodoo dhammaado, milyan buu curyaamay ummadii anaadkii calankii la taagaba ciladaa abuurta, kii horaad la cararto ceel dheer ku tuurtay. Ingiriiskii mid aqoonsiga wata laynama soo weeraray, inagaa la cararay. Labaa ka hadlay, in Cigaal iyo Axmed Keysi jibcintaasaanu lahayn, waa lagu caay. Waa intan wax kala qorayna haddaa inoo day weydeen haynala degdegin. Markaasaa bilaabay shaqada dhulka bilaa dowlad iyo bilaa waxa degdegdegkaas godadka la buuxinaya, roob baa dubiyey, xofaar baa ka dilaacay, laamiyadii baa baaba'ay, cidlo way eegi weyday. Ilaa biibsiga ilaa hay waa dharka agaasaa kaga soo wariyey, taa daloodho, taa siinay, ta waddada cad waa la raacaa, goodkan buuxinayo way baabaday. Weli waan yaa sidii u wadaa. Markaa dadkani dad dowlad u jeeda. Siilaanyo wuxuu qabaa inaabtahay maaliyadda Xamar buu haystay, uu la soo goostay lacagtoo wuxuu u tegey sibadda. Markaasay guddoomiye ka dhigay ninka waddanka u goosay wuxuu Cabdiraxmaan Tuur weli abadnoolisa labadooda saayo. Markuu haye khasaaraha badanayey Tuur, markuu hayna guusha dheelaysay waxawee dayaaraha gaastii baa ka daadiyey, madaafiicdii waa furfuray, minadii waa guray, taa badan baa iga baxay, laba xalila si ay ku dalaacay baan ahaa. 77-ka waa kuu sheegay markii 350 baa ka qaataa dowladda hoose bilaa lacaga, bilaa raashina. Intaasaa wax ka qaata, quraacdaasaa ka qaataa. Hawshan waa hawl adag, waddooyinka la buuxinaya, dhagax ku gur, kebis waxa weye waa guud dilaacadoo baabuurta baabiinaya ilaa bariishka loo xaaliya maruu duulayaba igu soo maray madaxweynuhu. Askartii ilaalinaysunbaa gacanta lushay, ima yaqaano.
Master Calafso waxa uu ku nool yahay aqal sandaqada oo ugu jiro kiro, waxaana laga qaadaa bishii 60,000 oo shilin, taasoo u dhiganta $10. Haddaba intii aan u dhicin dagaalkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu magaalada Hargeysa ku lahaa dhul ka soo horjeeda garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, dhulkaasoo hadda ay degan yihiin shakhsiyaad kale, waana inta keliya uu ka eeganayay adduunka isagoo aan lahayn xoolo kale.
Waxaan codsanayaa adduunyada, waxaan ku leeyahay 800 arya, 100 haado wiil adeer waxay laga qaatay iyo shaqadaasaa ku lahay qoys ba ka jooga. Shaqadii halka xer awrta ah halka islaada kubadda ayaa maalkii u geeyey arji shiciir waaxda geebulo, waaxda baa geeyey, gabar baa dhex geysay. Waa daaradda ilehbe in intaa laga kaxeeyo laga baneeyo si nabadgelya in layga raro, maadaama aan dowdoosho u shaqeeyo, dowdoosho dhulka xoto, ayaan ka codsanaya maarka codsan shaqada waa gaari ii goynaysaa, jiingada iga dhisnaa iyo aqal Soomaaliyo wixii fakastaa fursatay. Shaqadiyo bannaan bay markay soo geeyay ku dhex daadisay xashiish. Arjigii aan qoray waxaan geeyey waaxda 750 aan ururiyeyna cashuurtii dhulka igu cashay oqon ya intii qaaqa iyo dilka dhici lahaa si nabadgelya ah iyadaa dowlad lagu xukuntee intuu maalku raaco tuso cashuurtii, maadaama aan bixiyo intaas sanoo lahaa aan Cabdixaas baan waan lahaa inaan intaa abaalgud laga dhigo.
Waxaa barnaamijkaasi aad kala socoteen shabakadda Hadhwanaag News, xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waa Ibraahim Qaasim odile, sidaas iyo nabadgelyo.